Cafi iyo masaamax. Qof kastoo qalbiga wax ugu haysa cafi, qof kastoo wax ka tirsanaysa cafi, qof kastoo walaalkaa ah cafi. Gurigeenna runtaana waa godkaas. Jazaakum Allah khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Magacayga waa Nasri Warsame. Inta badan dadka halkani joogo waxay maanta u yimaadeen inay ka qayb qaataan aaska marxuumiinta gabdhaha Soomaaliyeed ee shanta ee accidentiga shilkaa ku dhintay. Bulshada aad bay maanta iskugu soo baxda kumanaan si ay uga qayb qaataan qoysaska maanta tiiraanoynayo ee murugada haysato ee dhibaatada maantay familada ay asiibtay. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo dadka qoysaska walaalaha iyaga ee Soomaaliyeed ee maanta halkan gabdhahooda aynu ku aasnay. Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Waxaan leenahay ayagoona jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Waxaynu maantay tani muujinaysaa in aynu sidaynu maanta isku garab taagana gadaashoodna Allah nama fidnayo inaan garab istaagno, ma dhibaatada aynu isla qaybsano. Si qaasan waxaan ugu tacsiyeynayaa family Xirsi, family Burhaan Xirsi, Nimca Xirsi, Nisro, oo runtii masiibadana si gaara ayagana usii taabatay oo saddex hablo halkani ku waayey. Allah jannadii Firdowsa ka waraabiya, ayagana qalbiga Allah u dejiyo, samir imaana dhammaan Allah naga siiyo. Macallimiintii, iskuuladii iyo masaajidadii ku xirnaya dhammaanteen Allah samir imaan naga siiyo, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Maanta aan tacsi waxaan u direynaa familiyadii laga geeriyooday shanteenii gabdhood. Maanta saad u aragteen, si fiican ayaan u duugnay gabdhihii. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ayaga jannada ka waraabiyo, uduna dembi dhaafo. Maalintaan duugno waa maalimaha ugu khayr badan oo Dulxija, insha Allah. Marka waxaan samaynaynaa hadda familiyadii ayaan la joognaa, qubuurtii waan duugnay. Insha Allah maalmahan soo socdana waxaan isku dayaynaa waxyaalo badanoo inaan u garab istaagno familiyada, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
Ilaah niga abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa in annaka oo saabitiina oo degan aan hoyanno, insha Allah. Hadhow toolana haweenkuna haga ha soo tagaan meeshaas, ha ka duceeyaan. Buuqa badan ha iska dayno, oohinta ha la ilaaliyo. Oohin nooma soo celinayso ubadkeenni, Ilaahayna way ka cadhaysiinaysaa. Marka wixii rabbigeen ka cadhaysiinaya raalli ka noqonayn handayna. Ikhwaani fillah, ilmadu inay kaa da'do xaaraan maaha, laakiin inaad qayqaylidid, dhulka isla dhacdid, adaa isdilaya, Ilaahayna waad ka cadhaysiinaysaa. Taa ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo. Dumarku qalbiga ha isku adkeeyaan, ha is hayaan. Aad baad umahadsan tihiin. Waan tacsiyadaynaynaa faamiliga, culummaday nagala soo qayb gashay, Sheekh Yuusuf oo maaragtay ra'iiska ah ayaana waxaa inala jooga Sheekh Xasan, waan iyakana waan u mahadnaqaynaa, iyo culimmadii kale oo dhan oo masaajidda ka soo qayb gashay si wanaagsan. Madax baa inala joogtay waaweyn oo madaxdii maaragtay baarlamaanka inoogu jirtay. Si fiican askarteenna Soomaalidu si fiican bay barnaamijka uga qayb galeen. Volunteer fara badan oo dhalinyaro ah oo ka kala socda masaajidda iyo maraakiista magaalada ayaa shaqaynayey. Aad baad u wada mahadnaqan, aad baan igu wada mahadnaqaynaa. Ilaaha niga abaalmariyo. Nima ilaaweyno hawshaas iyo howlaha ina sugaya ee Sheekh Yuusuf uu lahaa, sida qurux badan ee qabriga iskula tallay. Waxa kaleetana isku imanna, insha Allah.